Soo dhawaa saaxiibayaal. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday in maamul goboleedka Waqooyi Bari loo dhisayo ciidan badeed awood leh oo deg deg ah, kuwaasoo saldhig u noqon doono dekeda Laasqoray ama xeebta Laasqoray. Wasiirka gaashaandhigga ayaa ku dhawaaqay in Laasqoray ay noqonayso saldhigga ugu weyn ee ciidamada badda ee hoos imaanaya maamulka Waqooyi Bari ay ka howlgeli doonaan ama loo howlgelin doono sida ugu dhaqsi ah badan, taasoo cadho weyn ku abuurtay maamulada Puntland iyo Somaliland oo markii horeba maamulkan ka biyadiisana amaba si weyn uga hor imaasana. Haddaba tallaabadan dowladda federaalku ay ku dhawaaqday ayaa soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, xogihii ugu dambeeye kasoo kordhay xafladii ka socotay magaalada Laasacaanood, wafuudii iskugu timid iyo sidoo kaleeto madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa waqti xaadirkan iyo xaaladda guud ayaa soo qaadan doonaa. Waxaa dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa maamulka Puntland oo cadho kala duldhacay wadamada Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo wadamo kaleeto oo xulufo la noqday maamul goboleedka Waqooyi Bari amaba taageeray tallaabada dowladda federaalku ay ku xoojinayso maamulka Waqooyi Bari. Wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi ayaa ku dhawaaqay in ay magdhow uga fadhiyaan dalalka Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo dalal kaleeto oo Carbeed. Haddaba magdhowdaasi maxay tahay? Maxaa keenay in Puntland ay iyo weliba tallaabo ay markaasi kusoo rogto wadamada Turkiga iyo Sacuudi Carabiya? Iyadana waa soo qaadan doonaa. Falcelin weyn oo ka dhalatay hadalkaasi Puntland kasoo baxay ayaan iyadana eegi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto soo qaadan doonaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo socda iyo sidoo kaleeto ciidamadii Puntland ee kasoo qeybgalay xafladda caleemasaarka maamulka Waqooyi Bari ee Laascaanood ka socotay oo dib ugu noqday magaalada Garowe, waxyaabaha laga filan kara iyo weliba cabsi xoogan oo laga muujinayo in ciidamada taabacsan Saciid Cabdulaahi Deni oo markaasi ku weeraro ciidankaasi ku laabtay saldhigyadooda ku yaala magaalada Garowe iyo weliba Boosaaso ayaan iyadana eegi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay horta, xafladii waa soo gabagabowday. Madaxweyne Xasanna waa ku laabtay magaalada Muqdisho, dib ugu laabtay. Si habsami leh ayaana madaxweynaha loo sagootiyey oo madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ayaa sagootiyey. Intaasi u dhaafi mahayo, micnaha idinku daahin mahaye. Xafladdu si habsami leh ayay u dhacday, dunida dhan baana la iskaga imaaday, waxayna noqotay xaflad ka saameyn badan xafladihii horay ee madaxweyneyaasha maamul goboleedyada loo qaban jiray amaba ay qabsan jireen ee caleemasaarka. Xafladii ugu saameynta badnayd ayay noqotay, sababtoo ah madaxweyne iyo ra-iisul wasaare wada socda ayaa tegey. Waxaa kaleeto meesha tegay safiiro dalalka caalamka ka socda, waxaa tegay wafuud ka kala socota dalalka caalamka sida hadda Jabuuti, Kenya, Etoobiya iyo weliba wadamo kaleeto ayaa tegay. Marka xaflad aad iyo aad u saameyn badan oo heerkeedu uu sareeyo ayaa ku qabsoontay magaalada Laasacaanood. Way soo gabagabowday xafladii magaalada Laasacaanood. Wafuudii qeyb baa weli ku sugan oo ilaa iyo beriyo beri dambe iyo waxa weye bixitaankooda bilaabaya, qaarna wayba baxeen oo galabta ayay baxeen. Madaxweyne Xasanna dib ayuu ugu laabtay magaalada Muqdisho oo isagana waa safray. Ra-iisul wasaarihii waa ku sugan yahay magaalada Laasacaanood. Adigu wafuudii nin walbiyo adigu saad yeelaysid ayay noqotay, ama bax haddaad joogtana waxaa gogashii lagu dhigay baa weli ku taalla, taasay ka dhigan tahay. Marka hadima sharafeed iyo adduun baa ka socda magaalada Laasacaanood oo saa loo wada jaqaya. Duqii waxa weeye meesha xukumee Cabdiqaadir oo Cali Firdhiyaha ayaa sa u horkacaya oo sa u horkacaya oo madaale ah, nin madaalo weeye ninkaas, madaale ayaa xafladaha meel walba ka muuqda, meel walba isimadii dhaqanka, xukuumadii ayaa qayb ka ah. Shacabkuna waa shacab aad moodaysid in loo carbiyey dhanka martigeliyada oo aad ugu fiican weye. Daraawiishtu xagga martigeliyada laguma gaadho. Faraska meel walba ku ag taagan, hogaanka lagu dhiibiyo, cuntadii dhaqanka iyo saa u tiyaalo, hilibkaa saa u daadsan. Marka Soomaaliduna intaas waa inta ay weydayba ee sanadihii dambe meelo badan oo waagi hore laga heli jiray ay ka suushay. Si kastoo noqotaba, xafladii horta waa soo gabagabowday. Dhinaca wararka hadday aynu u galno, dowladda federaalku waxay ku dhawaaqday inay maamulka Waqooyi Bari u dhisayso ciidan badeed awood leh oo weliba deg deg oo sida ugu dhaqsiyaha badan lagu howlgelinayo. Ciidankaas saldhigga ugu weyn ee deegaanada Puntland, Waqooyi Bari, Somaliland waxaa laga dhisayaa xeebta Laasqoray. Halkaas baa horta laga dhisayaa saldhigga ugu weyn sida dowladda federaalku ay shaacisay.
Saldhigaas marka ciidankaas waxay u howlgelayaan dhinaca Puntland, dhinaca waxa weye Waqooyi Bari, dhinaca Puntland, waxaan ka wadaa Somaliland, ilaa iyo xeebta iyo Awdal, halkaas bay gaadhayaan baa leeyahay ciidankaas. Dabcan waa dareemi kartaan laasdekadan Laasqoray Turkiga ayaa lagu wareejiyey. Dabcan isagaa la wareegaya qalabeyntooda, nidaamintooda, dhisitaankooda. Saldhigga naftirkiisa Turkiga ka caawinaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, walow aysan xagga dowladdu aysan faahfaahinin. Laakiin wasiirka gaashaandhigu hadlaya wuxuu yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa saldhigga ugu weyn halkaas ee ciidanka badda laga dhisayaa, Waqooyi Bari hoos imaanaya. Ciidankaas ayaana ka howlgeli doona deegaanadaas oo wuxuu noqon doonaa saldhigga ugu weyn ee laga howlgeliyo. Waa meel istiraatiijiya dekada Laasqoray lagu leeyahay. Waxay u dhaxaysaa maamulada Somaliland, Waqooyi Bari oo ay ku taalo, iyo Somali Puntland. Marka waa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah weeye. Waa guul weyn oo soo korodhay. Waa qayb ka mid a xoojinta midnimada iyo wadajirka, ilaalinta dadka Soomaaliyeed. Waa qayb ka mid a in ummadda Soomaaliyeed ay helaan meel isku xidha oo laga ilaaliyo masiirkooda iyo khayraadkoodaba. Sababtoo ah haddii Laasqoray laga dhiga saldhigga ugu weyn ee bartamaha Soomaaliya, haddii laga dhigo ciidanka badda, waxaa amni helaya oo badqab noqonaya khayraadkeenna baddaa ku jira. Dekada Laasqoray waxaa iskaga soo xidho oo dhulkan oo dhan iska badda meesha kaga aadan oo iska jaqa kalluumaysato sharci darra ah oo khayraadka saa iskaga daldalanaya. Waana meel Ilaahay wax walba ku nimcaysa oo Laasqoray xataa dhulka ku dhadhow waa dhul macdanta iyo dahabka laga hela wey. Marka dhul ciyaar ciyaara maaha. Si kastoo noqotoba, waa tallaabo muhiima oo dowladda federaalku ay qaaday, ay ku dhawaaqday. Hirgelinteeda iyadaa laga sugayaa, laakiin waa ku dhawaaqday. Qodobka waa qodob. Dhinacan Puntland haddii aynu eegno, maanta war la yaab laa ka soo baxay Puntland. Cadhadii ay ka qaaday qabsoomidda xafladii caleemasaarka ee maamulka Waqooyi Bari, cadhadii ay ka qaaday ayay maanta haddana kula dul dhacday dalal kale. Wasiirka warfaafinta intuu iskugu yeedhay tviyadii, weli baryahan weliba tviyadu waa diideen oo warbaahintu waa diiday inay war ka duubteen, oo iska soo rakibtay ayaa wuxuu leeyahay dalalka Turkiga iyo Sacuudiga waxaan ka rabnaa magdhow baan ka rabnaa, magdhow inayna siiyaan shacabkaanaday xasuuqeen, maxaabiist dalalka kasoo jeedaan gacanta ku haynaa oo argagixisada ka tiirsanaa, waa inay magdhowna siiyaan. Waa dad argagixisaa oo Soomaaliya intay wadamadooda dambiye intay kasoo galeen bay gudaha soo galeen Soomaaliya ay kusoo dhunteen. Marka ninka dhuumaalkaa qariyey miyaa magdhow laga rabaa, mise ninka uu kasoo baxsaday baa horta laga rabaa? Dadkan sidaa wada ogsoontihiin ba ajaanibta argagixisada u imaanaya waa dad dambiye kasoo galay wadamadooda. Gabdhay soo kufsadeen, dad bay soo laayeen, ama lacagay soo dhaceen, ama waxay galeen waxa weeye qarandumisnimay galeen oo khiyaamo qaran bay sameeyeen. Marka waa dad dambiye waaweyn soo galay wey. Marka adiga ay dhulkaada soo galeen ayaa lagaa rabaa magdhow inaad bixiso. Iska daa inaad adigu magdhow dalbateen. Lama rabo inaad marka waxaadan cilmi u lahayn inaad faagfaagato. Waa mamnuuc, waa mamnuuc. Innaga haddaan layna qabsanin oon la dhihin muwaadiniinta annadaabaad dhulkiina kusoo dhunteen noo keena, haddaan layna dhihin ayaan horta inagu Soomaali haddaan cawiya ayaan joognaa. Inaad marka waxaadan cilmi u lahayn oodan daraasaynin oodan aqoon u lahayn aad iska soo fadhiisato. Ninkana waa nin uun iska gabi dhacayo wey. Waa ninkaad ogeydeene meytidii iska qabsaday. Siyaad Barruu iskaga dhigay, Sayid Maxamed Cabdille Xasan buu iskaga dhigay. Wax uu cafinaya ma jiro. Mid nool iyo mid dhintay ma kala oga. Kuwa dhintay ee aysan diinteenu inoo ogolayn in laga hadlo xataa, oo wax ammaan mooyeene aan waxba laga sheegi karin, ayaa oo ammaanta naftirkeeda laysku haysto, ayaa waxa weeye yuusaa ugu dheganya inay nool yihiin buu haystaa baan malay. Nin marka wax kale ogba maaha. Anu garan mahayo Deni ninkaa wuxuu meesha ugu haysta, walow isaga naftigiisaba uusan ka dhaaminba oo naftigiisu siyaasad xumo iyo waxa weeye fikiro aan qaabkay u socdaan oo wada guracan unuu ku dhaqmayo. Haddana ninkaas nin maanta lagu sii hayo bulshada wasiir wasiir la yidhaahdo ma ahayn. Si kastoo noqotaba, Puntland warkaabaa ka soo baxay. Turkiga iyo Sacuudiga waxaan ka rabnaa inay bixiyaan magdhow muwaadiniintoodu, dadkaanada reer Puntland bay dhibaateeyeen baa la yidhi. Warkaas hadhow waa la iskaga daba imaan doonaa, la isku dhaafi mahayo. Puntland meel ha u waayina, hadhow meel ha u waayina. Turkiguna waa soo hadli doonaa, Imaaraadna waa ka hadli doonaa, marka meel ha u waayina ha dhowto. Taasi waa midda Puntland. Ciidamo waxaa jiray ka soo tegay oo caleemasaarka ka qayb galay oo iskugu jiray ciidamadii kumaandooska Danab ee Genaraal Jamcaale uu hogaaminayay, fadhigoodu u ahaa magaalada Garowe, iyo ciidamadii BSF ta ee markaasi fadhigoodu u ahaa Boosaaso iyo dhulkaas gobolka Bariba joogayba ee BSF ta. Labadaasi ciidan oo BSF iyo Danama oo reer Puntland ayaa qayb ka ahaa xafladii caleemasaarka oo Laascaanood ku sugnaa. Waxayna ka amar qaadanayeen, sidaa iyaguba ay sheegeen oo ay fulinayeen, amarka dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto weliba si kumeel gaada oo ay uga amar qaadanayaan madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Marka ciidanka iyaga ahaa xafladdii markay dhammaatay waxay qaarkood ku laabteen fariisiimahoodii magaalada Garowe oo ay saldhigyo ku lahaayeen duleedkeeda ayay qaarkood ku laabteen baa layidhi, oo halkaasay dib ugu laabteen. Waxaa la qabaa marka walaaca in Deni uu diyaarinayo inuu weerar ku qaado Puntlandna. Shalay bay war soo saartay, wad ogsonaydeen, oo waxay tiri waa ay hubka ha noo soo celiyaan, iyagu meeshay rabaan ha iska aadaan dhalinyarade, laakiin hubka Puntland baa iska leh, ha noo soo celiyaan. Hadday soo celin waayaan tallaabaan ka qaadaynaa. Ciidankii waa laabtay, isagoo weliba hubaysan ayuu ku laabtay baa lay saldhigyadoodii qaarkood, qaarna furimaha dagaalkaaba la geeyo, iyagu jiidaha hore ee Og iyo sarintii iyo aaggaas baa loo qaybiyo, halkaabaa la geeyey. Walaac marka waxaa la qabaa halkaa inuu dagaal ka dhaca ah ayaa aad loo hadalhayaa. Waynu eegi doonaa, ka hor dhici mayno. Ilaahay ha qaboojiyo. Dagaal wiilal walaala ah la iska hor keeno oo ujeeddo aan lahayn maanta Soomaali tabar uma hayso, gaar ahaan weliba haddana Puntland oo ceebaysan oo maanta maamulkii ugu dhowaa, dadkii ugu dhowaa, wixii u soo kordhay Deni uu yidhi lama tegi karo, waxa weeye yaan la aadin uu yidhi, haddana in dagaal intii laga rido dhalinyarada la isku laayo waayaan daro, wax fiican maaha. Ilaahay ha kala qaboojiya ayaan leenahay. Waynu eegi doonaa, xogo badan oo kale ayaa soo socda. Somaliland dagaal bay isku diyaarinaysaa, dhinaca Jabuuti dagaalaa ka socda. Somaliland waxay taageertay jabhad argagixisa oo Jabuuti, dowladda Jabuuti la dagaalamaysa ayay taageertay. War la yaab lah soo socdo, warar xogo kaleeto dhinaca Etoobiya aan idiin wadaa, muuqaalada kale ayaan idinkula wadaagi doonaa, balse faahfaahinteeda sida ay wax u jiraan iyo geeskan Africa waxyaabaha ka soo ifaya muuqaaladeena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa. Marka yeese ku dhaafin, ila soco insha Allahu tacaala.